Dagaal dhacaya aniguba.
May, dagaal waa dhacayaa, dagaal waa dhacayaa, qasab wey. Dagaal wuxuu ku dhacayaa, waa dagaal waa dhacayaa, wuxuu ku dhacayaa mataqaanaayey waxaa la isku dagaalaya ceelka shidaalka la isku dagaalaya Holhol, oo maadaama dee Itoobiyana ku jidho, Itoobiyana garab soo siinayso Somaliland oo mataqaana argixisada ku laban tahay. Marka dee nimanka isoo hiilanayana waa ta isku direen oo annagii mataqaanaa naga dalboodeen oo
Laakiin ma ogtahay hadda inay dashiislaha la socdaan Dhulbaantay Wasigiri moog iyo Cali Saleebaan.
Oo maxay hadda Dashishlu hadda maxay siiyeen? Laba xubnood bay siiyeen, laba xubnood ayaga dhibaankaas xuquuq baa laga dhigay Somow Dashishli oo hadda maanta laba xubnood bay waa qiilanayeen.
Waa markii ugu horreysay ee Hawiyuhu ay gaareen awood ay Daarood ku shaqaystaan, Daarood kala qayqaybiyaan.
Maya, tay waxa weeye horta Hawiyuhu waxay noo soo diraan ninaan deegaankiisa saameyn ku lahayn oo mataqaanaa deegaankiisa tegita. Hadda Calxoosh oo kale deegaankiisa saameyn kuma laha. Garow hadda iyo gobolka Sool oo kale saacad iyo 20 kilomitir buu soo jeedaa, deegaankiisa ma tigi karo. Marka Hawiyuhu marka waxaa laga rabaa hadday nin Daarooda ku shaqaysanayaan, nin deegaankiisa saameyn ku leh oo kala furfuri kara oo yacni mataqaanaa bulshada isu keeni kara oo yacni Garow ka soo jeedo xabad ka siin kara. Haddana Asad Diyaana oo kale Boosaaso ma tigi karo, Boosaaso ma tigi karo. Haddana Calxoosh oo kale Garow ma tigi karo. Marka wuxuu rabaa
Ma Asad Diyaaro Cusmaan Maxamuud oo ciidanka aragtay haystaan booso tigir waa tigir.
Ma tegi karo, Boosaaso ma tigi karo Asad Diyaano, systemka yaa kii ka jira.
Laakiin Asad waa tigi karaa intaa oga.
Ma tegi karo. Systemka ka jira ayaa xakameynaya inuusan tegi karin, maadaama berigii oo haddeer oo kale Asad Diyaano xil ma haynin, qarnuu iska fadhiya, moogta. Marka systemka ka jira xakameynaya oo haddeer ka tirsan yahay, ma tegi karo. Hadda Alxoos oo kale saameyn kuma laha. Hadda marka Hawiyo waxay rabaan hadday deegaan kale oo saddexaad oo Daarooda loo sameeyo, oo waxay rabaan oo kale gobolka Banaadir oo kale, yacni ayagana inay yacni loo aqoonsado, oo weliba waxaa mugdi galaysa caasimadda Soomaaliya oo lahaabaa mugdi galaysa. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu miiska soo saaray haddaa deegaanka aan riixo oo aan aqoonsado, adna mataqaanaaye gobolka Banaadir wayna aqoonsi u helaa oo shabeellooyinka laga soo jaro oo dad mataqaanaaye aqoonsi buuxa loo sameeya. Marka taasay marka taasay Xasan taasuu marka xoogaa Xamse Lagu Dheere ka jiidaya oo leeyahay xataa waatuu Sheekh Shariif oo dhaghadal uu sameynaya oo lahaa: war waxa hadda ka wada dhexeeya dadka wada leeyihiin caasimadda Soomaaliya weeye, caasimadda Soomaaliya qad ka baxaya. Sheekh Shariif iskama hadlin maanta soo hadlahaya soo moog.
Horta hadda waxa socdo markii ugu horreysay Hawiyuhu si nin hogaamiyaha Hawiyaha oo Daarood ku shaqaysta weeye uu isku dayay inay isdilaan islaayaan. Sida muuqatana waa hirgashay, laakiin aniga meesha laga fiirinaya meel aan ka fiirinaya, ani waxaan aaminsanahay gabadha iyo wiilka Daaroodka dalkaani beri anfacayaan. Sabab la isugu diro oo looga shaqeeya in isu dilaan ma jirto. Sidoo kale Puntland iminka waa meel at least dadku shaqa la'aan ha hayso, dadku dhaqaale darra ha hayso, laakiin dadka reer Puntland subaxdii nabaday ay ku soo kacaan, habeenkiina ku seexdaan. Saa darteed qof sheeganaya dowladda federaalka inuu madax ka yahay oo dadka ay dalka u dhaartay sabab uu uga shaqeeyo in dad nabada ay barakacaan oo la baabi'o Soomaaliyada, anigu doqonni baan u aqaanaa. Waa qodob koowaad, iyadoo lagu xumaynayo qof kaliya oo daniya meesha madaxweyne ka ah lagu xumaynayo. Ee labo, waxaan ogahay oo wallaahi oo billahi oo tallaahi waan ogaan doontiin, hadalkayga hala duubo, taariikh weeye. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa ka soo baxaya Daa'ish iyo Shabaab adag oo saameyn ku yeelan doona geyiga Soomaaliyeed iyo Somaliland iyo Puntlandna baabi'in doona. Argagixisada halkaas halka gelinayso waa ka faa'iidaysanayaan. Cabdimadoobaa joognin la Caligeliyo intaasoo ciidamo si gaar u tababaran haysta. Puntland qaraxyo iyo dhibaato iyo dagaal iyo buuqay wajahe. Markay wajahdo amniga qalqalana, amniga Galmudug waa qalqalaya. Mar haddii dadka deriskaagu amnigoodu qalqalo, adiguna kaaga waa qalqalaya.
Daahir, hal mar hadda hal daqiiqa haddaa isiidid.
May, waa saas wey. Daahir, horta mid kaaga jawaabaya, may su-aashaa keliya.
Dadaa ku jiray Hal mar aa dhamaysto, hal mar aa dhamaysto, walaalka, hal mar aa ra'yigayga dhiibaas oo xaroodo. Niyo horta waxaa moodaa in Saciid Cabdullaahi Deni uu aad iyo aad ugu fashilmay, waana fashilkiisa siyaasadeed waxa maantay Puntland qalqiilkaas geliyey iyo Khaatumo State. Maxay ahayd oo dowladda Soomaaliyana Xasan, adeer Xasan, ciyaar kaarta waalan uu la ciyaaray. Waa nin oday oo dee hore siyaasaddan ugu soo dhex jiray, Saciid Cabdullaahi Denina hore ugu soo shaqaystay. Haddeerna markuu qol ku soo xiray Saciid, wax waddada keliya u furan waxa waaye waa inuu Puntland gacantiisa ku burburiyaa. Odayaashan oo haddeer hanjabayo oo dhahayo waa inoo dagaalne, dee ummadda Puntland hadda maanta sharaf uguma jirto inay dagaal galaan.
Siduu Daahir sheegana, maxay ahayd dalka in dhalinyarada la isku baabi'iyo faa'iido ma keento. Siyaasadda waddooyin kaloo fara badana u furan, in maxay ahayd waxyaabo kaloo la isku qabsadaa u furan, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed in badda lagu laayo, hub la isugu dhiibo, gacmahooda isku laayaan, odayaashan waxna anfacaya ma ahan. Dagaalkaasna odayaashaas oo Siciid Cabdullaahi Deni uu kow ka yahay ayaa ka dambeeyo. Dee dagaalna wiilaa ku dhinta maahane wiil kuma dhashto. Adeer Xasanne waa nin odaya, xilligiisu weli waa u socotaa. Xaggii siyaasadda Siciid waa looga badshay, Axmed Madoobena waa looga badshay. Axmedna hadduu leeyahay war anigu al-shabaabnimadeedii aan dib ugu laabtay, qofku ka xiniya badan maya, qofku ka xiniya badan yahay ma lahane, qorigiisaa soo qaato. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed yaa
Adiga taa qolamaad, adu qolamaad taa?
Ani Habar Gidir ah, Habar Gidir ah.
Okay, nin Habar Gidir.
Dalkana saaxiib waxa laga soo qaxiyey waa la
Okay, nin Habar Gidir tahay. Maanta see u aragtaa in ilmaha Majeerteen ee wax baranaya dushooda lagu dagaalamo oo maanta ay xabadda ka dhacda Garawe oo dadku ay colaad wajahaan, see u aragtaa?
Abbo, waxaan u arkaa dee fashilka uu Deni u geystay. Waana wax aad iyo aad looga xumaada. Anu maanta wiil Soomaaliyeed inuu dagaal ku dhinto wax faa'iidaa iigu jirta haba yaraatee ma jirto. Waxyaabo waa lagu kabtamaa, waa la ciyaaraa, laakiin
laakiin siyaasad isku hayaan Xasan Sheekhe hadda ka hor annaga saynu aragnay markuu Farmaajo yidhi Jubbaland diyaaradaha uma duuli karaan oo waa la go'doomiyey, soo kama soo horjeedin?
May, waa
Xasan Sheekh ma ahayn iyo Sheekh Shariif oo diyaaradaha u raacay laga soo celcelinay.
Waa sax.
Maantana wallaahi wabillahi tallahina taageeri wiil Soomaaliya ama Jareer ha ahaado ama Majeerteen ahaado in dad nabad haysto oo dhaqaale darro ku nool iyo gaajo in mataqaan la subaxdii waxbarashadooda laga hor istaagaa oo gurigooda nabad ku seexan maayaan. 2025-ka markii aan qabsan lahayn wax weyn qabsan lahayn, wallaahana ka yeelin dowlad Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeed waxay ku tahay in dadka waxaa la rabaa sida wax loo burburiyo fuunta. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi diyaaradda dagaalka lagu weerarsa ma guul uu ka gaaray? Guul muu ka gaaray?
Daahir kama gaarin, laakiin waxa nagu ciyaarayo waa odayaasha, waxa nagu ciyaarayo waa odayaasha.
Xamse iyo Xasan Sheekh
Haddaa marka odayaasha xaqiiqda la taabsiin oo la dhihin adeer aniga qori kuu qaadi maayo, maalin kastana kuu dhiman maaye, Puntlandne dhalinyarada joogto iyo Sool dhalinyarada joogto laisku baabi'in maaye, adeerayaalow annaga na daaya. Abo haddaa annaga nagala heli karin, dee annagaan isku baabi'ayno.
Dhegeyso.
Qabiil ku baabi'ayno meel kale
Dhegeyso. Dhegeyso. Iyo Puntland fiiri, Puntland laga hadlayaa. Puntland ma taagna Xamar dadka joogo ha laysku diro oo hees baabi'iyaano. Puntland waxay taagan tahay annaga maamul goboleedaan nahay, ha nagala hadla power sharingkeena. Dalku waa federaal. Power sharingkeena Xasan kala hadla Puntland la rabaa. Puntland lama rabo inuu Xasan iyo Xamse isku soofeeyaan, Majeerteen iyo Warsangeli Dhulbaanta islaayaan oo dadku barakacaan oo guryaha la burburiyo oo ilmuhu waxbarashada ka dhacaan oo tahriib aadaan oo badda ku dhammaadaan. Waxaasi dowladnimo ma aha, waxaas waa ciyaal suuqnimo. Waxaa la rabaa runta laga wada hadlo.
Sug abti, haddaan wax yar kaaga jawaabo waan ka degayaay. Puntland hadda maxaa la dhahaa, dagaal baa ka dhacaya iyo ninka dhahay Somaliland baa qabsanaysa Laasacaano. Somaliland Laasacaano ma qabsanayso. Xorriyadoodina way arkeen, dhadhankooda, macaankooda caaway gacanta ku haystaan. Puntlandna uma talinayso, Somaliland umana talinayso. Midda kale oo jirta, hadday ka bilaabato oo Laasacaano inuu Somaliland haysta aad rabtaan, inaynan Dhulbahanta u haysan aan rabina, ma dhacayso. Boosaasay ka bilaamaysaa. Hal mid inuu dagaal ka socdo, inuu maxaa la dhahaa dhaawac iyo dhibaato ka jirto, inay odayaasha shirar waaweyn ka jiro, inay Puntlandti qasan tahay way caddahay. 30 sanaa la sugay. Ma ah wax Xasan Sheekh Maxamuud maanta keenay iyo wax dagaal dhacay. Waa wax qof walba afka intuu qabsado berri baa laga baxaya, dowlad baa dhalanaysa lagu sugay. Inaynu dowlad dhalanayn la arkay, dadka dhanna way wada qarxeen, qof qaban karana ma jiro. Marka waxaa hadda badbaado ah in Deni in la casilo oo nin Hartiga kalaa, Cali Saleebaan, Dishiishe, Warsangeli, Tiil, qabiiladaas oo kale loo dhiibo Puntland oo badbaado looga dhigo mooye, si kale horta badbaadna kuma noqonaysa. Iyo in dagaalada qarxayo ay sii qarxaan. Al-Shabaabkan iyo Daacishkan aad sheegaysaan abtiyo mar walba Laasacaano ay qabsanayaan. Laasacaano waa dad nolol u baahan. Daacishkan iyo Al-Shabaabkanna dowladahan ayaaba keensado oo Puntland iyo Somaliland saa u fahna annaga meelay ka socda, laana barigeeni bay nala joogaan, meel walbay nala joogaan. Dowladdii xakamayn lahayd oo qaban lahayd oo naga qaqaban lahaydna iyadii baaba ku dhex dhimanba. Nimankii lasoo qabtay hadda Laahoor lalahaa, dowladda Deni baa loo dhiibay, dadko dhan way arkayeen, way bixiyeen baa lahaa, waxaa loo dhiibay Imaaraad baa loo dhiibay. Ninkii lamana dilin, meydkiisa lama keenin, lamana aasin. Marka annaga dowladahana waaba ka shakisanahay. Puntlandna dee dowlad weynna maaha, Somaliland dowladda ma dowladda weyn oo Soomaaliya federaalka waa Soomaaliya. Midda kaloo jirta, markii Muqdisho waxaa lahaa doorashada Soomaaliya dhacaysa, canshuurteena intay qaataan, Cabdullaahi Yusuf Allah u naxariista baa laga bilaabay, Cabdiweligaas Cadda Muuse, maxaa lahaa hadda madaxweynaha hadda jooga, Intay canshuurta Puntland urursadaan bay Soomaaliya doorasho ugu tagaan, markay kasoo waayaan oo nagu soo laabtaan. Marka nidaam Puntland ka jira ma jiro. Inay duntana dadka sugaya baa nahanay haddaan reer bari nahnay, Bari State of Somalia. Alxamdulilah, taan sugaynana way taagantaha maanta. Dan inuu iscasilo Puntland.
Waaya. Cabdiqaadir Boos soo laabta, Cabdiqaadir Boos soo laab, su'aalaha kuu qabaay. Waaya, nuuna hadal, nuuna hadal.
Haa, soo laabo.
Nuuna hadal, nuuna hadal.
Daahiro.
War Daahiro, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aal baan usoo fuula.
Haye,
Lacalla haddii ii sheeg, haddii la aqoonsado SSC Khaatumo, horta waxaan la ognahay inay doorasho codi qof ay dhacayn oo halkaas doorasho codi qof ay ku saqiirtay oo teendhadii loo laabanayo. Marka ma dhihi karnaa Hawiye godob buu ka galay Isaaq oo godobta Isaaq waa u haya?
Weeraro oo xoog lagu qabtaa la dumayaa oo Puntland la burburiyo. Waxaa la dumayaa dadka reer Puntland in la barakaciyo oo qaxooti laga dhigo yaa la dumayaa. Waxaa socda waxaas weeye, simple. Lama rab in been la sheego, lama rab dadka la dulmiyo. Aniga waxaan u aqaanaa maanta duruufahana haysta waa adag yihiin.
Waxaa la rabaa day sida Hirshabelle, day sida Hirshabelle laga dhigay baa Puntland laga dhigaa la rabaa, ma ogtahay?
Maanta Dhalinyaradu fiiri, aniga Siciidda nima fiirinayo.
Xasasaas baxsay noqon mayso.
Aniga who cares Siciidda nima agteeda ka yahay, Xasan agteeda ka yahay. Aniga waxaan fiirinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed maanta shaqo ma hayaan. Dhalinyaradu maanta waxaan rabnaa inaan ku qancino dalka inay sii joogaan. Haddii la leeyahay marka dalka ha laga barakiciyo cunuga, markuu xabadda ay dhacdo dee cunuga tahriibu iska aadaya. Marka qof kastaana wax burburin karta, wax burburinaa socota ma socoto day dowladnimo ma socoto, ee horumarin iyo nabad ma socoto. Waxa maanta socda waa isku dir. Dowladda wax isku diraysaa Dhulbahantay iyo Majeertay iyo Warsangeli isku diraysaa dowladdii. Dashiisley hadda lacag siiyeen oy leeyihiin shir ku qabsada meesha leedahay Nairobi.
War Suuqa day hadda Xamar dadka suuqa masaakiinta ku ganacsanaya mataqaan waa maanta ka saareen, waa qaylinayeen. Dashisle cinaa dashisle caroor bay ku jira, Daahir, oo dashisle annaga lagu soo dhisay, dashisle annaga caroor ku jira weeye. Waa dashisle annaga waagi waxaa ku sugan waa dhaqaan anugu dashisle ma caroor ku jira dad Daahir baa la karaan. Anagu Daahir oo dashisle lagu soo dhisay, dashisle iyo waxaas lagu soo dhisay.
New Dairo, mid baa taagan oo horta oo su'aal muhiima ah oo aniga as leeyahay in la isweydiiyo ay tahay. Niyahow, maamul goboleedkan Puntland meel aan Garowe iyo Boosaaso ahayn uu dhisay ma jirtaa? Uu dhisay isbitaallo, uu ka hirgeliyey mashaariic iskuulle, uu ka hirgeliyey dadku waxbarasho free ay helaan. Shaqo la'aantu waa heerkeed wey. Shaqo la'aantu waa wax Soomaali oo dhan wax wada haysta waa. Cidna hadda maanta qof ma weydiinayso maxaa shaqo u abuuri weyse oo Soomaaliya oo dhan ay ka jirtaa. Laakiin Dani siduu Garowe u dhisay, barina weligeed ba iska dhisneedo inteeruu jaajaafay iyo waddadan hadda waa sameynaya uu leeyahay, mashaariic lamida dhulka faraha badan ee weyn ma ka sameeyey? Maadaama madaxweyne ku-xigeenka ay leeyihiin Dhulbahante, Dhulbahante muxuu qabtay Dani? Waa su'aal meesha taagan wey. Qabiiladan kale oo Majeerteenka aanan ahayn oo Hartiga ah, Dani muxuu u qabtay? Muxuu u dhisay? Ma dekadu u sameeyey? Ma mashaariic buu u keenay? Ma iskuul u dhisay? Xataa lacag iska bixiyey miyuu dhah? Haddayse maya tahay jawaabtu, dee dadkan inay wax raadsadaan ee dowladdoodii wax ka raadsadaan way ku saxan yihiin, Daahirow. Haddii maanta aniga adiga aa wada dhaho waxba aadan isiinayno, wax walba ajaabka ku samaynayso, dee haddaa helo qof kale oo war xatee 30% isiinayo, 30kaabaa qaadanaya. Waa shalay waa kugu hoos noolaa, waa ku daba joogay, dhallinyaradaadii baa social media meel walba fiiri. Midka kabtan ayuu leeyahay oo Dani la sawirnaa baa videogiis la wareejinaya, soo dhahaya kabaha noo tirtira, baalashada noo naqa. Haddaan annaga ahayn waa ceeb. Dhallinyaradaadii kuwii haddana shalay garabkaada taagnaayo, dadkii ku hadal foolxun la taagan, maalayacan la taagan, haddana aadan waxba u qabanayn. Dee dadkan 30% inay raadsadaan waa qabaa. Niyow Xasan Sheekh, aan waxaa aaminsanahay Farmaajo waxyaabo fara badan uu ku dhiiran waayey uu maanta ku dhiiraday. Waana ninka keliya oo aniga as dhihi karaa Hawiye oo dhan maanta tusaale inuu u noqon waayo. Qofka bini aadanka markii maamul loo dhiibo waa laba mid: inuu wax isku dayo, awood amba ficil amba wax walbaba uu sameeyo waa mid, iyo inuu wax iska dhigo, banaanka iska dhigo, war anigu idinma maamuli karaya, waxaan qaata. De Xasan Sheekh maanta hadduu isku dayo ilaa madaxweyne amba nin Hawiyaha uu sameeyo inuu sameeyo.
Dhegeyso niyo, Qodobaan ka hadlaynaa. Ma lagu eedaynayey Majeerteenku in ay wixii Maxamuud Salebaan ka dhigeen oo dadkii la deganaa u diideen xaqay lahaayeen? Taa haddii lagu eedaynaya waa sax qodobkaas, laakiin qodobkan ah in dagaal laga rido Puntland ee uu madaxweynihii ra-iisul wasaare dalka abaabulayaan, arrintan waa halis. Runtaa ka wada hadalno. Laakiin Majeerteenku waa cunsuriyiin. Weli Maxamuud Salebaan meeshaan maamulo, dadkan kale kordhamay ka yihiin, waxba kama aha.
Daahiro, maasha Daahiro, dadkan wasiiraba siinay oo mataqaanaayay
Adiga kuwa xukuma, fiirinayo, runtaas sheegno. Adiga inaa madaxweynaha ku dhegeysiyaa kuwa xukuma.
May tartamaan, Daahir, yaa u diiday inay tartamaan? Yaa u diiday?
Warniyow, dadka Warniyow, Dhegayso.
Cidna uma diidin. Cidna uma diidin, cidna uma diidin.
Qofka Cali Saleebaan
Hadda maanta ugu dambaysay, hadda day tripka ugu dambaysay, waxaa tartamaya Dashilaa tartamaya, waxaa tartamaya Dhulbaanta tartamaya, waxaa tartamaya Cali Salmaan baa tartamayay. Daahir, meesha lacag baa lisdheeryahay, lisma dheera, cidna lisma dheera xildhibaanada, moogta cidna uma diidana dadka inay tartamaan.
Cabdiqaadir Boos, haye.
Midda kale.
Cabdiqaadir Boos, haye.
Salaamay Daahir iyo tiimka dhan waa salaamay.
Waa kaa qaaday. Arrintan ma la socotaa?
Arrintaa waaba shaqadeeda, waxa keliya xirfad u leeyahay arrintaa waaye.
Haye.
Horta niyo waxaan rabnaa doodan dood xiiso badan weeye. Waxaan rabnaa annaga inaan kala saarno shacabka Puntland iyo hogaamiyahooda Deni, inaan kala saarnaan rabnaa. Arrintu waa isku qasan tahay. Shacabka Puntland waxay xaq u leeyihiin nabad, waxay xaq u leeyihiin dowladnimo, waxay xaq u leeyihiin wax walba oo muwaadin Soomaaliyeed xaq u leeyihiin. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxaa la galaaftay rabitaan nin la yidhaha Deni oo dantiisa shakhsiga ah ku wareejinaya dantii reer Puntland. Haddii, sorry, taleefon ay soo galaya. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Deni dadka reer Puntland waa ka qaangaareen. Dadka reer Puntland Deni waa ka qaangaareen. Waxay diyaar u yihiin markaan isbeddel dhaba. Waxay diyaar u yihiin meelaha Warsangeli iyo Dhulbahante oo SSC hadda ku midoobayana in masiirkooda ay ka tashadaan, maadaama halkaas madaxweyne aysan ku haysan. Deni wuxuu colaadiyey boqorkiisii, wuxuu colaadiyey Bahdir Rooble oo reerkiisa, wuxuu colaadiyey Ciise Riyoole oo madaxtinimo rabay uu ka boobay. Deni boqor ma haayo, nabadoon ma haayo. Hadday kuraas imaado isagaa boobaya. Marka dadka reer Puntland waa tashteen. SSC nimanka Maaqir la yidhaha weligoodna waxbarasho iyo caafimaad iyo jidad iyo mashaariic midna ma geeyo. Waa soo dhaweynaynaa nidaamkaas halkaas ka dilaacay ee ka curtay. Dowladda Soomaaliyana way garab taagan tahay. Siyaasaddii Denina waxay noqotay mid fashilantay. Deni GB oo noqday Daari Cali Suuf way fahanti soo maha?
Yo, ani Deni iyo ayadiis ma aqaana. Ani Deni kama hadlaayo. Ani waxaan ka hadlaa siyaasadda dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamse inay fashilantay oo maanta ay ka shaqaynayaan in degaan nabada ay baabi'iyaan oy qabiilada isku diraan, oo maanta ay Shabaab soo baawargareeyaan oy dhahaan waxa yidhahda Qaatumaa la dhisaa, Laascaana la tegaa, Cabdimadooba lasoo hubaynaa, sow Majeerteen u baabi'iyo oo Maxamuud Salaam u baabi'iyo. Marka haddii la dagaashan yahay Siciidani waa wax oo qadis fiican, waa Siciidani in meesha laga wareejiyo nin dictator wey, in labada xali laga qabto. Laakiin waxaa muuqata in dadka nabadgelyada ay haysteen laga baabi'inayo. Waxaa kaloo muuqato in Hawiyuhu ay samaynayaan caargoosi ay Majeerteen ku dhabar jibinayaan, ayadoo ujeedka ugu weyn ee aan ka leenahayna ay tahay Siciid Daniyaas haynaa.
Inuu meesha ka baxo waa Siciid Deni.
Soconay. Siciid saasaa Farmaajo nala riday. Siciid Cabdimidoobe, Axmedoobe shalay annagaa diyaaradaha u raacayna, u tegaynay. Dadka lama siri karo. Nabadgelyada bulshada ha la ilaaliyo. Haddaan nabadgelyada bulshada la ilaalin oo Axmedooba necabaha Jubbaland loo baaba'sho oo loo baaba'sho Siciid Daniyaa necabaha Puntland loo baabi'iyo, waxaa la baabi'inaya waa dad Soomaaliyeed, waa hooyo iyo wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed.
Feere Daahir, aan kaa dhex gala. So far yaa wada colaad, yaa wada, yaa bulshada kicinaya, yaa Maaqir weeraray Highland, yaa weeraray shirkii dib u heshiisiinta ee SSC, yaa xirta meesha? Deni dadkii uu isaga maamulayay weli maysan go'in ayuu xabad u geynayaa. Raashin uma geeyo, daawo uma geeyo, caafimaad uma geeyo. Nimankaa Warsangeli iyo mataqaana Dhulbahanta colaad kastoo ka dhex dhacda Deniyaa soo abaabulaya, isagaa maskaxda ka haysta, isagaa le Xasan Sheekh shalay ninkii boorsada u geyna isagoo ahaa oo saa sheegtay oo Farmaajo ridaaya, haddana isagaa le Xasan ila naca. Micnaha Deni waa inuu meesha ka baxaa, Daahir.
Maya, horta Xasan iyo Dani iyo Xamse waxay ka midaysan yihiin weligood dan guud kama shaqeeyaan, dantooda gaarka. Ninka siyaasiga Soomaaliga noocaas ana, ninka siyaasiga Soomaaliga ah isaga inuu wax helo unbaa ka go'an, dadku inuu wax helaan kama go'ona. Qodobkan aan ku eedeyso ah in xaquuqda ay Warsangeli lahaayeen iyo Dhulbahanta ay meesha oolinna oo waxaani iskaba dhaafay meeshaan Puntlandta Maxamuud Salebana yaa quuta, ayagu baa isku ceshta. Waxaan kale waxba ka maaha. Waa aragta kor markuu hadlaayay muxuu ahaa? Yaa ii soo diri kara videogii uu Kabta Ayuub hadlaayay? Inta kale ii noo niikiyow dhah intaa Maxamuud Saleebaan ka ahayn. Marka kelmadaas waa sax, laakiin
Inay tastaan waay marka inay tastaan Waay.
Maya. Maya, hadda Daahir, maya, day dhegeyso Daahirow.
Laakiin waxaa meeshaan taala
Yaa weeraray uriga ukaadi, Daahir, Daahir ukaadi, ukaadi Daahir bukaadi adiga.
Hadda Dhulbahante iyo Warsangeli ma dad qadiyadooda ka shaqaynaya mise waa shaqaale Hawiye, oda Hawiye u shaqaynaya?
Dad qadiyadooda ka shaqaysanaya waa, Daahir.
Shaqaalaheena wey, annaga inoo shaqaynaya.
Ma aha, ma aha, danahooday ka shaqaysanaya.
Wallahi bila tala ka dham noo yihiin.
Hadda maya, adiga hadda waa diidantaa, iyagaa diidantaa siyaasadaada, waa fahmay.
Firi, hadda annagaa ku shaqaysanayno oo dhahayno walaalihiin weerara wax noqda, waa dad oo lagu shaqaysanaa sida loogu burburiyo waaye.
Marka la adeegsanayo jabhadaha sida dowladaha loogu burburiyo kale ya taas.
Awal badaniyaa ku shaqaysanayay. Haddii dowladda Soomaaliya ku shaqaysato, maxaa dhiba?
Ya.
Awal badaniyaa ku shaqaysan jiray.
Marka haddana aan ku shaqaysan baa leedahay.
Haddaan iskaga shaqaysana, ma dhiba? Qaranka in loo shaqeeyo ceeb ma aha be.
Daahir, maya, maya, maya. Daahirow, horta meesha waxaa ka socdaa horta dowladnimo maahe, waa wax mataqaanaayey. Hadda Cabdiqaadir Boos waxaa maqlayay Dani baa weeraray. War Dani ma weerareen, Xasan baa niman intuu soo dirsaday caloosha saqasyaala buu yidhi meel xabadka soorida oo niman yaroo dhalinyaro ah oo lasoo qaltay. Xasan hadduu wax qabanayo deegaamada Hawiye ma wuxuu qabto? Daahir, oda wadda Galmudug baa ka soo jeedaa. Xasan wuxuunu yidhahdaa mashaariicda Puntland wax niman tahay maa ninkana la siiyo. Eelaboorkiina hadda waa dayacaya. Dhuusamareeb hotel ma laha, ummadda ma laha, meel isbitaal fiican ma laha Dhuusamareeb ka soo jeedo. Hadda ninka Cabdiqaadir Boos waa nin Abgaala weeye. Deegaamadiisi meeye? Hirshabelle meeday? Al-Shabaab baa wada haysata. Masaajidka Cali Guduud meeyey? Aadan Yaabaal meeyey? Deegaanka Daarood wax u qabanaysaan maa idinku wax isku qabataanba? Horta maalinta sadaqada qaraabadaada laga soo bilaabaa, ma ogta? Waxaa leedahay Daarood baa ku ukaay ukaay ukaay. Waxaa leedahay Daarood baa ku shaqaysanaya. War Daaroodka ku shaqaysanaya yaa weeye? Niman nin Firdhiye la yidhaahdo oo asagii masaakiin oo caloosho shaqaysta ah oo la yidhi magaalada Laascaanood oo 9 beri xabadda kugu socotay oo maantana xabad ka soorid baa la yidhi. Mar waxaa la yidhi dhul ma jeerteen xabad ka soorid. Maanta Puntland cidna uma baahna, ayadaa isku filan. Waxaa tiri Warsangeli waa dulmayi. Warsangeli ma dulmana. Sagaal xildhibaan bay ku leeyihiin, gudoomiye baarlamaan bay leeyihiin, afar wasiir bay leeyihiin. Xuquuqda ku haysata adigu Galmudug kuma haysatid. Dhulbahante madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, shan wasiir iyo 17 xildhibaan bay leeyihiin. Adigu Cabdiqaadir Boosow Galmudug baa ka soo deentaa, intaa ma ku leedaha? Kuma lihid. Maantay deegaanka Puntland iyo dalkiisu waa isku tasteen. Waxaa tiri ismada Puntland waa necab yahay. Markii Dhahar warqadu xabaddu ka dhacday, Boqor Burhaan wuu hadlay, wuxuu yidhi nabadgelyada hala ilaaliyo buu yidhi, xasiloonida hala ilaaliyo. Shaqaaqada yarto ayaa ku dhacday carushaqaysayaasha meel kasta waa ka jira. Hadda Faransiiska joogo nin carushaqaysa laga waayi maayo, deegaankiisa xabad kusoo la waayi maayo. Idinkaba dee deegaankii maanta Abgaalku waxaa u dhexaysa soodin baa u dhexaysa sida laba qof oo ajnabi kala ah. May dowladda federaalka xasiliso, may mataqaanaa ciyaalka.
Doonta usoo laabo, Saxaradiin, doonta usoo laabo.
Ha, dooda usoo laabanayna. Marka meesha maamul lagama rabee, waxaa laga rabaa mataqaanaayey ina yani Puntland ku soo laabato saaxadda siyaasadda oo lasoo qorqorsheeyo.